Aniga waxaa noqday 94-ta ayaa horta cudurkan oo curyaanimada ayaa mataqaanaa cirbad iga bilowday oo sun ah lagu dhuftay.
Yaa ku dhuftay sano?
Markaas xitaa lagu dhuftay, keliyahana laga baxsan rabay.
Haye.
Waqtigaasaa lagu dhuftay 94.
Aabbahan Soomaaliyeed aad ayuu nooga naxiyey. Intaan baafinta iyo wiilka ka maqan aan u gudbin, cirbad ayaa la duray si keliyaha loogala baxo. Markaas ayuu fakaday, uu badbaaday. Isla markaana wuxuu leeyahay maalinta cirbadda la duray wixii ka dambeeyeyba naafa ayaa noqday, qalal iyo cudurro ayaa ku dhacay. Shaqadii dawarka amba harqaanlaha uu ku wadi jirana wuu wadi waayey muddooyinkan dambe. Taas waxaa kasii daran, aabba wiil ayaa ka maqan. Wiilka ka maqan hooyadii way ka geeriyootay, gabar kale iyo wiilkan hadda la socdo ayuu wataa. Xanuunka ugu weynna waxay tahay in wiil ka maqan uu yihi aabba markii dhibkan uu ku dhacay, bal aabba caseeye aada usoo shaqeey, laakiin wiilkii oo 10 jira maanta waa maqan yahay isagana.
Xil kala meelin waa ilaa hadda waa wareersan, habeenkii ma jiiftay.
Haye.
Hooyadooda waa iga dhimatay, aniga isku dhibaataysan, waa yaabana, aan dhanaa yaaban, meel aan ka bilaab mahayo. Waalid ma haystay, hooyo ma haystay, aabbo ma haystay, wax aan haysta male. Waa iga aan dhanaa wareersan, waa isku dhex yawaalsanahay, waxa aan haysta malaha.
Bas aamus, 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 dul qaado, sabar waa helayaa. Sabar, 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 he sabar. Jiriska banaanka soo bixi, banaanka kusoo dheh. Marka hore haddii xanuunkan aan nala dareentay, waa codsi muuqaalka u sheergaray.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adina waxaa tahay saaxiibka keliya ee nala jiray ee nala joogay. Waxaan kaa codsanaya nagu soo biirto. Wax yar ayaa nooga dhiman 1 millionkii, toddobaadyada socda ayaan gelaynaa. Sidaa daraaddeed followdaada ayaa ka dhimanay, follow dheh. Haddaad follow noo tahana waa mahadsan tahay. Facebook pageka follow tiraahdo ayaan 1 million ku gaaraynaa. YouTube haddaad subscribe tirahdaan nus million toddobaadyada socdo. Allahu akbar, dadkan la caawi. Soo dhawaab marka hore, magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Magacayga Abuukar Cabdiraxmaan Cumar aa la dhahaa.
Naanes ma leedahay?
Naanees Jerry.
Jerry.
Ha.
Intee naga soo booqatay?
Ya. Waxaan kaga soo booqday Daynaylan ka imaaday.
Intee naga soo Daynile ka timid.
Ah.
Adina magacaa? Macaano, maasha Allah. Wiilka adaa dhalay?
Ha.
Yaa kaa maqno baadigoobeys?
Wiil baa iga maqan oo waxaan iga maqan yahay bishii soon ayuu iga dhumay. Laba wiil hore oo mataqaanaa Qoryooley webiga meel raacay, meel kale meel raacay ma aqaano. Mar hore waa ku imaaday, waxaa dhahday waxaan ku caawinaya soonka bacdigiisa ku caawinaya.
Soonka waa maqan, cimraa jiray.
Ah.
Waayahay, laba wiil hadda wiilaa kaa maqan.
Hadda wiil Wiilka iga maqan Ayuub Abuukar Cabdiraxmaan Cumar waay.
Magaciis wiilka? Waa meeqa sano jir?
Ya.
Meeqa sano jir waay?
Wiilka waxa waaye 10 jir waaye.
Haye.
Okay.
7 sano jir ah. Wiilkaaga 7 jirka ah ee kaa maqan ilaa goormuu kaa maqan? Ilaa soonkii?
Ilaa soonka iga maqan yahay, caseeyo ayuu ahay, waxaa meelahan tabeelaha ayuu caseeyo ka ahay.
Sawir ma ka haysaa?
Ya.
Sawir ma haysaa, sawir oo kiisa?
Sawirkiisa ma hayay.
Haye.
Waa kay, sawirkiisa ma hayay.
Waayahay, meeqa kaloo carruura ku joogto?
Caruur wax kale ii joogta, hal gabar oo yar ay ii joogto.
Wiilkan?
Wiilkan.
Haye.
Gabadha xaafaday joogtaa, xaafa wiilkan inta oo wala oo adeerkaya gurigooda ayaa raashinka liigu kariyaa oo ku darsada. Waa kay, intaas waay.
Waayahay, caruurtan adiga hadda aad hayso, wiilka maqan, wiilkan iyo gabadha ku joogtaba, aaw hooyadooda?
Haa, Hooyadooda waa dhimatay, hooyadooda waa iga dhimatay, waa umul raacday, soonkii ayay dhimatay.
Adiga goormee saa noqotay?
Aniga waxaa noqday 94-ta ayaa horta cudurkan oo curyaanimada ayaa mataqaanaa cirbad iga bilowday oo sun ah lagu dhuftay.
Yaa ku dhuftay sano?
Biljin mataqaana?
Ya.
Biljin.
Ha.
Mataqaana ay Kismaayo markay haysteen, markaas xitaa lagu dhuftay, keliyahana laga baxsan rabay.
Haye.
Waqtigaasaa lagu dhuftay 94.
Waa xilligii oo UNOSOMto ah?
Haa.
Carabada lagu dhuftay.
Haa.
Haye.
Waqtigaas xitaa anagoo toddoba qofood oo caruur oo dugsiiley ah aanala qabsaday.
Haye.
Ilaahay markiisa Beder waa taqaanaa, sarta Beder Kismaayo ku taalo, sartaas Beder aan kasoo fakan anaga anagoo toddoba ah. Curyaanimadii meesha ka bilowday, sunaa lagu dhuftay.
Ha, Si keliya lagaaga baxo cirba sun lagugu
Keliya loogu baxsado ayaa sunna lagu dhiftay kabacdina.
Waa fakatay markaa.
Waa fakana, anagoo saddexaa fakana: Haashin Ilka Dheere, Maxamed Cadaawajeer iyo Ciisidiin. Saddexdeena waa fakana.
Kadib naafaa noqotay.
Naafaa noqday. Naafo kabacdi haddana waxaa noqday, hadda waxaan isku arkay cudur waxa uu soo zaa'iday oo qalal ah. Waa dabeesha baa dhacdo, waa qalal ah dabeesha hadda isku arkay taas.
Waayahay, wiilkaaga muddada uu kaa maqan yahay hadda ma baadi goobto, ma raadisay?
Waa baadigoobay ilaa waxaa soo maxaa masaajid walbaba waa ka baadigoobay mataqaanaa iyo dadka igu qaaldhaamiyaan dhe.
Haye, waayahay, hadda wiilkan intii aad baadigoobeysay wax kale oo xooga ah hesho ma jiraan?
Xil kala meelin waa ilaa hadda waa wareersan, habeenkii ma jiiftay.
Haye.
Hooyadooda waa iga dhimatay, aniga isku dhibaataysan, waa yaabana, aan dhanaa yaaban, meel aan ka bilaab mahayo. Waalid ma haystay, hooyo ma haystay, aabbo ma haystay, wax aan haysta male. Waa iga aan dhanaa wareersan, waa isku dhex yawaadsanahay, waxa aan haysta male.
Bas, aamus, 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 dul qaado, sabar, waa helayaa. Sabar, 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 he, sabar. Jiliska banaanka soo bixi, banaanka kusoo dheh, banaanka kusoo kursi aabe, maxaa geeyey kursigaas fadhiisay. Waxaan go'aansanay maadaama aabbo ilmeynayo wiilkan yarka ah inuusan ku dul oynin, marka waxaan ku khasbanahay wiilka inaan banaan ku saarno. Sidaa daraaddeed waa joojin inta waraysiga uu socday, waxaan banaan ku saarnay wiilkan yarka ah. Bis oynaa mar kale. Aabbo, sabar, waa lagu caawinaa. Dad Soomaaliyeed wiilka waa lagu raadinayaa.
Ay. Barbar
Telefonkii soo qabo, telefonkii soo qabo. Dadka Soomaaliyeed garab ay ku siinayaan, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa, ha baqin yaa baab. Maxaa la oysi, maxaa ku oysiiyey?
Marmar ciidaa la ooyaa, waa habeenkii ma jiiftaa ku dhab. Wiilkayga mar walba soo baraarugaa.
Haye.
Asaa ii shaqeynaya nolosheeda oo ahay.
Lambarkaaga sheeg.
Lambarkii 5 waa 5 78.
5, 78.
51 20.
51.
20. WhatsAppna waa leeyahay.
20. Lambarkaaga waa 5 78 51 20.
Ah, WhatsApp baa leeyahay, laakiin waa Somnet, waa Somnet waa kaas.
Ha.
WhatsAppka Somnet waa.
Dhib ma lahan. Kana shada lagugu qoraa, dadkana kaa soo wacaayaan.
Ay.
Somnetkan noo sheeg.
Somnetka waxaa waaye 6 waay, furaha waxaa furaha 8 waay.
Hadda fiir, lacag ma kusoo dhacda, fiir.
Ah, furaha 8 waay.
$50 waaye, 50-kaas dollar adaa iskale, 50-kaaga dollar waaye.
$50.
Ha, waxaan jeclaanaya dadka Soomaaliyeedna lacag ay ku siinayaan, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa, don't worry. Laakiin wiilkii meel kastoo aad ka baadigoobi karto amba si kastoo u raadi karto u raadi.
Raadso.
Hadda wiilkiis waxaa meesha uu kiciyey wiilkaaga wada oynaa inuu ku fiiriyo ma qurux badno. Ya baab.
Sax waay.
Ma qurux badno. Marka telefonka aad sheegatay shada lagugu qoraa. Wiilkaaga Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Ya.
Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkayga aniga waxaa waaye, waxaa horta fiiri, qabiilkayga waxaa waaye Dhulbaanta waaye. Xasan waas waa Siciid Haaruun ahay, heer Kismaayo ahay. Maahana miye dhinacaan heer bari miye. Heer Kismaayo ahay.
Dhib ma lahan, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa.
Kana.
Aabba Soomaaliya tamay, lambarkaaga hayso, iska hayso telefonkaaga, telefonkaaga iska hayso.
Haye.
Lambarkaaga shadaa lagugu qoraa.
Lambarkaa Kuu sheega.
Lambarka Somnetka ah shaashadaa lagugu qoraa oo WhatsApp-ka leh. Waana lagaa soo wacaa. WhatsApp ahaan oo lagaa soo wacaa. Kan Hormuudkan afka ka sheegtay. Meel kastoo lagaa caawin karo waa lagaa caawinaa.
Haye, diyaar.
Amba cid kastoo garab kusii karto. Wax kaloo aan u sheegaysa maa jiro?
Maya, wax kale aan kuu sheegay mal, dhibkaas inta la aasta.
Adigana fiiri, qof wuu dhumi karaa, waan la heli karaa. In la helayo niyadda geli, sabaryaabab.
Haye.
Insha Allah. Dadka Soomaalida waxaan ka codsanaa aabbahan inay caawiyaan, in la garab istaago. Hadda adiga waxaa degan, inta degan tahay dhade?
Dayniilaan deganahay hadda, meeshaan hadda qaxoontida agteeda meel taqaana Dabagey aan deganahay. Meeshaan deganahay, laakiin korsaara ahay, maahane ma degani. Markeedii hore Qoryooley ka imaaday, ma deganay.
Wiilka markaa caseeyaha shaqada uu aadahay, ma adaa u diray i shaqay dhahay mise asaa?
Asaga dee aabihiisoo mataqaana wax uu qaraaban jiray, hadduu qalal ka imaaday dadki ma isku koor baaba'ayaan. Dadki dhan wada qaxooti waaye. Casaayaa isagaa ii aaday, aabbo waa noo soo shaqeynaa casaaye. Markii hore waa u diiday, markii dambe casaaye u aaday.
Meeqa jir uu ahaa, ku celi?
10 jir.
10 jir ahaa.
10 sano.
Laa ilaaha illa Allah.
Allah fududeeyo. Waxaan rajeynaya noo soo laabato adoo faraxsan oo wiilkaaga helay. Waa mahadsan tahay.